Fadhiya shaatiga kuu xidhan is your problem.
Absolutely.
Concentrate on that one, inaadeer.
Ma waa ogahay.
Talaalkani waxaa ka hadlasid waa pass. Qof kuu diidan adiga inaad qadaysid oo asagana sab qaba inaad la sheekaysato waaba khalad already kuu cadaystay. Nin intuu halkaas soo istaagay ku dhahaya Ceerigaabo waxay ka mid tahay Puntland, maxaa la dhahaa, what do you call, Somaliland.
Somaliland. Yes.
Haddii waa nasiib daruu yiri Cira markuu meeshii qabsaday, hadday waxay iska bedelaan Ceerigaabo, what does that mean? Use your brain. Ani garaad intuu soo istaagay dhahaya meelowdani ku diiday waxaas ani iima socoto. If you can't read between the line, you shouldn't even be garaad. Are you that dumb?
Yes. No.
Haddaa wax xeerinaysid because waxaa tahay oday dhaqameed, shut the fuck up.
Okay.
Because odayaasha Puntland u ah adiga meeshaa noo taagan tahay mood bay ku jiraan.
Why?
Hadduu Deni Ceerigaabe iyo door siiyey, mood bay ku jiraan.
Absolutely.
Haddii uu maamulkaaga farafareynayo, mood bay ku jiraan. Hadduu qadiyadaada iyo dhiiggaagii uu ku dhaanteynayo, mood bay ku jiraan. Maxaa idinka afka idinka falay?
I don't know.
Maxaa idinka idinka galay?
Waa fadlan ku shubo, fadlan ku shubo waay.
Waxaana idinka xeerinaysiin oo dadka kale ayna xeerinaynin muxuu yahay? Ii sheeg.
I don't know. Weliba
Exactly. Since we don't, he don't know. Anaka og somaha, anaka og. You need to shut the fuck up. Adiga you can lelef whatever you want. You can be dhexdhexaadis. You can be the middleman. You can be harta hartiyes all you want. Laakiin masiirkan adiga kaama go'na. Oday dhaqameedka, you keep saying maanta dhan annagaa dadkan dantooda iyo taladooda hayna. No, you don't. Annaga madaxweynahan leenahay. Madaxweynahan leenahay hadduu dhaho Talabiib baan ka deganaa, waa kala deganaa until he prove us wrong. So far waxa anagu rabno ku shaqaynaya, soo maha? Okay, waxa alaala wuxuu sameynaya waa inaad ku taageertiin, soo maaha? Dadkan xaganaya asaga bursanaya waa ina idinka afhayeen u noqotiin, waa inaa idinka lawyer u noqotiin, waa inaa idinka speaker u noqotiin. If you don't difaac your maamul iyo madaxweynahaaga, ma waxaa ka sugaysaa inuu garaad ku difaaco mise siyaasi dhinac ka raran oo dad kale u shaqaynaya? No, idinka shacabka u baahan every time oo Fadhiya one word laga dhaho, you know in idinka masiirkiina laga soo horjeedo.
No.
Fadhiya waxaa laga arkaa danteena oo laga soo horjeedo. Okay, soo Fadhiyo qofka ka hadlaani aabahay hadduu yahay hataa Ilaahay u naxariista, afkan jebinayaa.
Absolutely.
Because Firdhiye anuu ii shaqaynaya. He doesn't want me inaan qof hoos tago, horumarkaygu ka shaqaynaya. Anigu inaan temporary ka baxuu rabaa. Hadda aniga ama at the point xildhibaanadaba fuck them. Veto power qaado, adaa madaxweynahayga ah, you do it.
Absolutely.
Qofkii maalinta adigu kuusoo istaaga ama qori soo qaata, dee waa la tuuriyanaya. Qorigan kula qaadanana anagaa wada dilana macal hadduu garaad yahay, waaba intaas.
Absolutely. Absolutely. Absolutely.
Dadkan dhulkii joogana xoogaa waxaa umalaysaaba in dhiiggii laga miirayo, something is wrong. Wiilashii yaryaraanee dhaleenna waa ku wada yaacaya, calmiska isku wada shubay, ayagoo wada oynaya miinaha la wada
Waxaa ku akhriyay harti harti Puntland is SSC SC baa Puntland iyo waxaa baa laku sixiray dadka hartiya iyo qabiil iyo qadiyad waa waa
Ha aha, waa SSC, waa SSC. Puntlandna maxay u fahmi la'yihiin? Puntland 26 years bay jirtay. Adiga you are a baby, hataa baranaysaa sida loo crawl gareeyo oo loo kaco, loo kufo. Ku adkow yours. Nintiisi dhistay maxaa uga daba naagaynaysaa? Wuuba dhistay, wuuba taagan yahay, kugu soo caanamaalay.
I don't know.
Haye,
I don't know.
Annaga waxbaan ka baran karnaa dadka.
dhiiggaagiiba kusoo caanamaalay, dhulkaagiiba kusoo caanamaalay. Maxaa kaa galay? Wuuba taagan yahay asagee, adiga weli waa isfadhi baradaa tahee. Ma adiga kaaga soo istaagtid first oo lasoo gorgortan hadhow hadhow walaaltinimo waxaa rabtid la qaybso, hadday maal tahay, hadday international wax laga dhacsanaya tahay, hadday ciidan tahay, hadday isku hiilis tahay, horta soo garab istaag first. Taadi oo lugaha ku dhigantay cunugaaga oo socod barada xadheesaa, no no, hooyo ku noqo, guurguurashadii ku noqo. Waay maxaa ugu noqonaysaa? Maxaa isku curyaaminaysaa? Ilaah baaba ku siiyey nin meel dheer wax ka arka oo aamusan oo dantiis yaqaana oo kula shaqaynaya oo wax kuu soo dhicinaya. Ilaah baa ku siiyey. Ma iskaga daba feesha hadduu adigu Ilaahay kartinimadaa ku siinin oo qalbigaa ku siinin oo waxgarashadaa ku siinin oo siyaasadaa ku siinin oo deganaanshaha oo ku siinin, mid baa kuu ah intaasoo dhan oo dadkaas dhan ay ku dheer yihiin. Kaa ku daba fayl. Maalintuu kaco garbaha qabo, maalintuu uu dhaco kor usoo qaada, garabka saarta. Why? Because lifekaagi dhan baa ku jira. Jamaahiir waxaan ujeedaa Facebooka wada barooranaya, Firdhiye dhaliilaya. Haye, markuu madfacaynu ku socday iyo markii laynii soo dhicinaya, wax yaa inii soo dhiciyay? Madana inii soo dhiciyey?
No.
Nacalad baa idinku taalle. Haye, kan uma jeedin nin islaamiyada madaxweyne ah ku daba faydaysin, kiina uma jeedin miya? In your house ka joogo uma jeedid? Waayo wanaagga kaaga uuna kugu jeedin, xumaanta ka kalena ay wanaag kugu tahay. Ma sheegi kartiin inaa qalbada ka wada jabantihiin aa inii sheegaya.
Absolutely.
Maskaxiyan waa dhimateen. Jiilkiina yaraa ee inii soo kacay ee maskaxdooda lasoo daadiyey Qaar ka mid ah baa hadda niikinaya. Why? Aabahood baa niikinaya, awowgaa baa niikinaya, everybody baa niikinaya, the person they look up to baa niikinaya oo qof kale u niikinaya. Haya, ayaga niikada iska bilaabayaan de, because waxaga ma laha. Indhahay la'yihiin. Marka lagu dhaho Firdhiye ku daba fayl, waxay leeyihiin, "Oh, Firdhiye is wrong." Muxuu ku khaldan yahay? Kuma sheegi karaan. Tell me one thing. Maalin kasta kula doodaa in real life, one thing aa Firdhiye kaga soo horjeeda ii sheeg. It doesn't make sense.
Hadda kuwan qaylinaya corruption baa lagu hayaa, ka war. Kuwan hadda qaylinayaan kuu sheegaya, niman nin baa ku jira, wuxuu ahaan jiray wasiir buu ahaan jiray. Waxa dhex maray Firdhiye haddaan hadda halka ka sheegno, dharku iska saaray. I don't know haddaan hadda halka ka sheego ninka waxa lagu qabtay, adduunka dhan baa yaabaya. Maantana Firdhiye hor taagan yahay, ka war.
Tagay inaad ninkii
Abuu Basement, waxa dhan aad
Ha?
No, let me tell you, ninkii intuu Minnesota tagay Ninkii intuu
sirhaysid waa inaad soo bandhigtid. Dadkan waa inaa lasoo qarxiyo, waa in la expose gareeyo.
Gareed
Minnesota tagay, look you guys, ninkii Minnesota intuu tagay war saxaafadda soo fadhiistay, interviewga laga qaaday oo la yiri, "What's the problem?"
Maqlaysa?
Oo yiri, "Oh, Firdhiye, I'm gonna tell you where Firdhiye messed up." Hey, Firdhiye straight from Laascaanood to Xamar buu aaday asagoona Garoowa la soo tashanin. Ninkii baa shalay baarlamaanka ka dhex fadhiyay. Imagine that.
La takale ku dar, Takale ku dar inaad takale ku dar, kelmadda kale oo yirina ku dar ee laysku qabsaday, lacagta laysku qabsaday sheeg taana.
War saxaafadeedka soo istaagay. No, lacagta daasaa xaday.
Taana ka war.
Excuse me, it's not your fucking money. Ma Maraykanka kala timi?
Okay. Dib u bax marka.
Lacag buu iskaga baxay de 70 $53,000 buu iskaga baxay oo yar building baa ku dhisaya. See ugu dhisaysaa? Ciidankii baa qabtane.
Ah, okay. Okay, ka tag taa, ka tag.
Everything has time and place. Fadhiya told you you have
Okay.
Gareed SC siiya gabadha mayga qaybiya.
no power aa lacagta ku spend garaysid. He said, "Why did you spend the money?" buu yiri, soo maaha?
Yes.
Okay, then he has the right to ask you. Waa madaxweynahaagii.
Absolutely.
Gareed SC ku soco, Gareed SC.
Wala waan salaamayaa. Shishi hore waad mahadsan tahay.
Waa kaa qaad.
Abu Basement waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan in la qariyo maaha, waa siday sheegaysa Shirshoore, qof kasta
Abaa beriyaan bilaabeynaa, one by one waa soo bandhigaynaa walaa shir
waa ina lasoo dhigo. Abu Basementna waxaad qarinaysid waa inaad soo bandhigto. Anyway, dadkaynu u hadlayna, u qaylinayna, u xiiqsannahay waa dadka imika caawa qolalkay naga furtay.
Inaad sorry sorry Sorry, inaad dastuurkan la sugayna. Dastuurka haddii marka la sameeyo, maxkamad baa imaanaysa, nimanka lasoo saaray.
Maxkamadda ka hor eeg.
Maya, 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 maya.
Maxkamadda ka hor inaad
Iikaad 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 inaad Faysal Cali Bootaa marka lasoo saaray la weydiiyo Hotel Xamdi maxaa ka socday halkaa, collationka muxuu ahaa, GP-ga yaa haysan jiray dadka meesha, siyaabo badan ba wax badan ba.
Maya, maya, waxaanu u baahannahay inay dadkeenu ogaadaan inay dadkeenu ogaadaan dhibaatada lagu hayo.
Horgaladay ka wadaa horgalada, haa, horgalada.
Iminka dad badan baa ama qabiil ku support garaynaya sagaalkan saaqidee meesha jooga, ama dad badan baaba daacad u haysta oo moodaya waxay sheegayaan inay run tahay. Marka in la sheego waa waajib. Maxaan ku dhahdaa, waxba qarin mayno, wax allaale waxaynu dhowranaynaana ma jirto. Dadkaynu u hadlaynaana caawa 19 qol baa maxay haytay furan. Qaar waxaa lagu ammaanayaa oo ku ammaanayaan hablahoodii. Inantii Amaal baa la ammaanaya, laleeyahay "You hero, gabadhayadii baa tahay, xaawataakadii baashii Puntland baa tahay, geesiyad baa tahay, xabad baan kugu dhicin, maxay haytay, waxaad noola hadhay ma jirto." Yaa u saaran ma taqaannaa? Dhiman dhimankeennii oo sawiradoodii sitaa u saaran. Garaadku sheegeennii halkan uu yimi annagoona aamusayna oonu qarinayni. Shir gooniyaa lala galay, lacag baa loo geeyey, layidhi waa sooriyo. Hablaha reer Puntland baa soo sooriyey. Sooriyo rag iyo dumarba soo gureen bay ahayd oo gooniyo isaga loo siiyey. Sooriyada waxaa loo siinayay wax kale mahayn. Waan ka aamusay, waan ogaa ilaa maalintuu yimid, waan ogaa in loo geeyey lacag sooriyaa oo loo qariyey oo gaar loola shiray. Wax kalena loolama shirine, inuu SSC Khaatumo burburiyo oo uu sidiisii kasoo jeesto maxay haytay Hargeysa ayaa loo siinayey. Marka wax dambaynu qarinaynaa ma jirto, no need to hide. Waayo waa in dadkan aynu u sheegno, tusno boosha lagu ridayo. Waa loogu riday, lacag baa la siiyey kan hadlaya maxay haytay garaadka iminka halkan leh. Waayo garaadka ninka maxay haytay garaadka ama SNMta la jooga ama la jooga maxay haytay Puntland jooga, dadkiisuu aaminsan yahay, dalkiisuu aaminsan yahay, wiilkiisu inuu wax noqduu aaminsan yahay, calankiisu inuu babaduu aaminsan yahay. Laakiin keenu wuxuu aaminsan yahay fadlan ku shubo in yaroo lacagoo loo dhiibay lagu yidhi garaad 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 oo cumaamad yar lala daba cararay. Intaas bay la caqli yihiin oo la maxay haytay garasho yihiin. Waa inaanan wax dambe qarinin. Waan hadlaynaa, waan sheegaynaa. Kuwa meelaha naga caayayo, annagu idinkaan idin dagaalamaynaa. Haddana waxaan arkay mid Garbiye la yidhaahdo oo Naciima iyo gruubka halkan jooga ku dhegan oo wax allaale wixii afkiisa kusoo dhaca ku hadlaya.
Waad dhegeysanaysaa.
Waxaan ku weydiiyey tan la yidhaahdo mid la yidhaahdo Leyla, ma dhamaanta taas?
Waxay yihiin ma aqaane, meel baa.
Waa majeerteen, waa majeerteen Dhulbahanta.
Garaadkaa la soo saartay. Garaadkan, garaad kusheegan baa lasoo saaray hadalkiisa. Garaadkaygan ku daba faylaynaa naagaha sidan ahow. Naagahani Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, bariiskooday haystaan, way shaqaystaan, wadankooba mabay aragba. Waxay u dhimanayaan oo u hadlayaan waxa weeyaan xaqa wiilkii dhintay ee maxay tahay xabaalwaradeedka lagu riday, xaqa wiilka dhaawaca inaanay mar dambe halkii ay lagu celinin. Intaasaan anu ku hadalnaa. Waxba kama doonayno inaadan adiga waxba kama doonayno, garaadna waxba kama doonayno, cid kale wax kama doonayno. Waxaan rabnaa inaydan godka dib hore ugu dhacda, inaydan dib ugu dhicin. Waxaan rabnaa sida wiilka agtaada fadhiya Garoowe jooga uu u leeyahay anigu weligay la iima yeedhin, laabtan ka xaragooda, ka ii doorno uu leeyahay maxaa haytay qaran baan ahay, inaad noqotid adigu kaasoo kale ama ka fiicnaato. Wax kale idinkama rabno. Marka inaad nacaydaan xaq nooguma lihidin, inaad naaflagaadaysaan xaq nooguma lihidin. Naagta haddaad cid caayaysaan, naagta haliyeeyadeedii ka dhintay aan sidanin sawiradooda ee sawiro rag kale iyo wiilal kale sawiradooda sidata ee dhex fadhida ee iyadoo lagu caayayo maxay haytay dadkeeda lagu aflagaadaynayo, naagaha dhex fadhiya, inaad kuwaasa idinka baahan cay iyo inaad wax ka sheegtaan.
Oo kan inaad meega qaatay miyaad arkin shalay? Kan la yidhahdo Cabdikariin Cali Nuur miyaad arag oo Laascaanood meega u qaatay, Firdhiye u qaatay?
Reerka bariiska cunaya inta bariis loogu yeedhay bariiskii ka dhex qaylinayay.
Wuxuu ka hadlay maqlays?
Disgusting. Waan maqlayay. Waxaan waxa weeyaan inaan la qaqabto Laascaanoodna waa inay dadku kacaan oo mudaharaadaan. Nimankan waa in shiid guryaha lagaga soo saaro. Dhiigooday ku fadhiyaan. Nin in wiil kaga dhintay kuma jiro, walaa garaad baanu kaga dhiman, walaa siyaasi baanu kaga dhiman, walaa mid kaleaanu kaga dhiman. Mid uu dhaawac u yaalaana kagama jiro, isaguna waxba kumuu noqon. Raggii dhintay iyo raggii dhaawacma dhiigooday ku xaragoodaan oo ay kursi ku fadhiistaan oo lagu yidhahdaa garaad oo marba fadlan ku shuba lagu soo siiyaa. In maadeerayaal iska qabta. Nin allaaliya ninkaan dantiina wadin yaan loo xilqarinin oo yaan qabiil lagu taageerin oo waxbaanu sunaa yaan lagu taageerin.
Dee ninka Cabdikariina garaad ma aha, garaad ma aha, waa afhayeen, afhayeenka Daarood baa la yidhahdaa, garaad ma aha. Yuu garaad yahay?
Exactly. Inaadeer intayda Halkaasan soo saaraa, way ogtahay Naciima, ma qariyo.
Inaad afayeen ahaa maaha. Dhegeyseena.
Afhayeen ha noqdo ama sakhraan ha Daarood maxaa naga gala?
Afhayeen ha noqdo ama wasiir ha noqdo, I don't care.
Annaga SC baa nahay.
Absolutely.
Nin kasta.
Maya.
Dhegeyseena.
Maba ahaba, maba ahaba garaad teetalka garaadnimaha siinina, garaadba maaha.
Maya. Anigu wuxuu yahay maba garanayana. Dhegeyso, dhegeyso. Aniga kelmadan haysta waxa weeye waa 6 February baan haystaa. 6 February markii la shiray wuu fadhiyey garaade, way fadhiyeen cuqaal, way fadhiyeen arday dhalinyara, way fadhiday hooyooyin baa fadhiyey, yacni SSC oo dhan, Faqashini waa fadhiyey, Gabooye waa fadhiyey. Kelmadda ka soo baxday waxay ahayd Soomaaliya iyo federaalkan hoos tegaynaa, Somaliland kama mid yihiin, Puntland kama mid yihiin.
Waa hagaage markaad adigu taa haysato.
Ikaadinaar maanta muxuu meega intuu noogu qaatay uu Xamar afka ugu taagay? Maxaa Xamar afka, sababta Xamar afka ugu taagay maxay tahay? Bal hataa noo sheegana.
Waxa weeyaan sababta ugu taagay, sababta ugu taagay waxa weeye sababta ah kii kale ee kan waxaa la leeyahay garaadba maaha, kii garaadka sheeganayey ee cimaamada la saaray af waxa ugu leeyahay Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland.
Darro maaha.
Ka sheekee.
Why, why?
Waa isku mid, waa isku af weeyaan.
Why? Why, Okay, haddii taa isaga taa hadduu yiri okay, 800 ee dhalinyaro ee godka noogu jirta maanta sababtay ku dhinteen noo sheeg maa la yirahda marka, iyo 3000 ee dhalinyaro ee dhaawaca maxay ku dhaawacmeen?
Waa in la weydiiyo, waa in lasoo fadhiisiiyo.
Weyn la weydiiyo maaha marka. Kan halkan Laascaanoodna meega qaadanaya, Firdhiye u qaadanaya, Firdhiye Xamar markii la yidhi Xamar de Xamar wuxuu u tegayaa 4.5 buu u tegaya Xamar. 4.5 kana waxa weeye adeega dowladnimada ka soo qaatay. Markii arrinta Xamar uu tegayna faylka uu watay waxaa ka mid ahayd 2 years ku meel garane. Xamsa hortiisa waa tuu ka sheegayay 2 yearskaasna waxa weeye